Caaway waa xuskii Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Wax dhan baan gabaahiir galaayuus ku joognee, gudcurkii cadduu dhalay, dhulkii geeriyeysnaa garab iyo rag buu helay. Maxaan xusayaa Jenaraal Caydiid caaway? Kuwaan maxaan u keennay keentaya kahara la yidhaahdo? Maxaa ka dhigay beeshii Habargidirheed minority? Maxaad ka dhigay in ciidankii Dhuusamareeb iyo Gurceel 2008-dii xabadda ka bilaabay in la yidhaahdo ciidanaan dhistow haynaa, macaawino miyaan bixiyow haynaa, ee la kala diro ee qof u hadlaaya la waayo? Caaway haddii Jenaraal Caydiid Ilaahay soo celin lahaa, oo haddayba dhacdaba ayadoo caado aan ahayn oo qudrad ah, qudradda Ilaahay oo wax kasta awoodda, haddii la dhihi lahaa caawa Jenaraal Caydiid kursi xildhibaan ha la siiyo, Caga Weyne mid la yidhaahdo reer Qurdhaalaa ayaa kursiga looga qaadi lahaa. Xildhibaan Caga Weyne wuxuu caawa ku fadhiyaa, Ilaahay ha u naxariistee, kursi haddii la sii lahaa lagu maamuusi lahaa Jenaraal Caydiid. Caga Weynow, ma abaar baa mise waa aaran? War uma hayo. Caga Weynow, ciddii maroob baa u da'ay mise colaaday ku jirtaa? War uma hayo. Caga Weynow, say biyaana iyo arrawndhigeeda ma taqaanaa? Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud u colaadinaya ma aqaano. Caga Weynow, ciidanka 13aad imisay Sacad ku lahaayeen? Maba ogi, Saleebaan warkooda daa. Caga Weynow, sidaasaa la dhihi lahaa. Waxaan ka wadaa markaan Caga Weyne leeyahay, Mahad walaalkay Caga Weynaa ka mida, Qaali Shiraa ka mida, Ducaale Haliyey is not easy. Ciyaaraha adduunka xaalkooda baraambar waaye. Gabadhaydiya shalay qalin jebisay oo doon raacday Mareexaanka Geda ku nool, roob Allaha siiyo. Waxyaaba noocaasa. Cabdiqaybdiidow, ummaddeedu waa qaxooti. War dhaban cad gurigii Cabdulaahi Ciisaan dhacaye, dad nool baan u daahaa. Isku soo duub Cabdiraxmaan, dadka reer Muqdisho waxba ka sheekeynaa geopolitic. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo, Caydiidow, aniga waa ku xasuustay, waktigaa iga kaa galay, maalaa iga kaa galay. Waxaan codsan lahaa walaalaha Habargedir, Sacad, reer Jalaf, walaalayaal, Xuseen Caydiid naga aamusiya. Xuseen Caydiid aabbihiis inta aniga iga gashay kama gelin, walaalkay aniga iga weyn inta ka gashayna kama gelin. Xuseen Caydiid ka aamusiya odagaan, uma dhagabeelin, dagaal uma gelin, staff uma noqon, jiir kalama degin. Xuseen Caydiidow, ninkaa odagaa hadal yaqaanka ahaa dalkan u soo dhibtooday, wixii uu ka tegey Baydhabaad ku baabi'isay, in adow naga aamus oo taariikhda Caydiid ha ku dheelina, iska aamus oo wax ku qabsada haddaa weysay gabdhuhu kuma ceshan karaane, annakaa kule noo daa odagaa. Allaha u naxariisto, taariikhow lahaa, wuxuu doonayow yaqaanay. Inta 500 oo baabuuro tignika Habargidir Baydhabo geeyey, Addis Ababa kama iibsan. Xuseenow, naga aamus oo yaanaan ka cararin Caydiid marka adiga ku aragno, taariikhdiisana ha ku dheelin. Maalow noogu fadhiyaa, wiilalow noogu fadhiyaa, gabdhow noogu fadhiyaa, history ou leeyahay, kariira xariir qurux badan. Kuwaas bedelow dhaamaa, kuwa cayrkahoo joogow dhaamaa, kuwa Saleebaanka joogow dhaamaa, kuwa Sacadka joogow dhaamaa. Maxaa yeelay waa loo xiray, maxaa yeelay waa loo ciqaabay. Caydiid wiil gabadhiisii ninkii qabay Suudi Ilkoole libaaxaa la siiyey. Caydiid xabsiyaa lagu xiray isagoon dulmi gelin, 7 sano ku xirnaa. Caydiid markuu xaaskiisii ilmihiisii ayaa guulwadayaal laga dhigay, guriga uu Wardhigley ku lahaa oo u oodnaa ayaa laga jarjaray oo la yidhi 20 ka badan ma yeelan kartid. Caydiid waa la fogeeyey, Hindiyaa la geeyey. Markaasaa haddii Ilaahay ku reebay meel basbaas ka baxayo oo cidlaha lagu xiray. Waa u soo ciishooday, waa u soo dhibtooday. Dowladnimada waxay tow garanayey. Mahad Salaadoo kale ma ahayn, Saadiq John oo kale ma ahayn, Roobloo kale ma ahayn, haddii Ilaahay ku leeyahay Bukhaari oo kale ma ahayn. Maalin umaysan oomin, maalin uma dhididin. Waxay dhaxleen iyadoo caanale oo irmaan oo qurux badan oo haaneedsan oo boqolaala oo owrku doobinayo oo Dahabshiil leh oo Hormuud leh oo bahalkii leh oo leeyahay Habargidir madaxweyne haddii la-aan la siin shirku ma soconayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal.
Qofku waxa uu dhaqaaleeyo oo waktiga geliyo. Cabdulaahi Yuusuf Axmed caawa oo kale markii Caydiid ou god u hoyday biri subax ayuu wuxuu samaystay, aas-aasay Puntland. Oo maxuu u aas-aasay? Wau ka quustay xaggan, xaggiisiina waa samaystay. Abaal iima gelin Cabdullaahi Yuusuf Axmed, aakhirana ways haysanaa. Balse midaan ka hadlaynaa waxay tahay shaksi wuxuu ahaa wakti soo geliyey, garanayey waxay ku fadhiso. Mirihii Cabdullaahi Yuusuf uu Puntland u sameeyena maanta waa guranayaan, inkastoo qole Aaranjaan la yidhaahdo oo Habar Gidirtan oo kalea ay nagu soo baxday, laakiin ma jirteen, way iska difaaceen. Sidoo kale waxaan rabaa caawa inaan idhaahdo waa 1da Agosto. Waxay mudnayd Habargidirta joogta Maraykanka iyo Habargidirta joogta South Africa iyo Habargidirta Carabaha joogta iyo Habargidirta Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo joogta iyo Habargidirta Cadaado joogta caawa inay maamuusaan, iyagoo ku maamuusayo ducooyin, ku maamuusaya in nin macno leh uu ka dhintay, si ay u ogaadaan mooyayaalka inta qorya soo qaaday Mariixaan u qeybiyey ee xanaanada u baahan. Walaalayaal, markaa sidaa leeyahay, aniga in Caydiid dhintay waa ogahay, in ajashiisii dhammaato waa ogahay, inuusan waxba tarayn waa ogahay, inuu ku duugan yahay Hurwaa waan ogahay, in haddii Ilaahay ku reeye maamuus iyo maqaam dadkiisii kuwa dhaxlay aysan garanayn afar xaasliyaalku waa ogahay. Laakiin waxaan u soo qaadanayaa oon u xasuusanayaa inaysan Habargidir ahaan jirin sida maanta ay tahay. Hal qof inuu ka macno badan yahay 15 mooyayaal oo badarka dadka ku tunta maalinkii u baahdaanna soo baxa. Waxaan rabaa walaalayaal, walaalkay Mahad Maxamed Salaad wuxuu yidhi waa tookadeennii. Walaalkay Mahadow, saddex mar ayaa xildhibaan Habargidir oo Cayr oo ree Ayaanle iyo Babaashe iyo Suubiyo Caroole ay wada leeyihiin ayaa lagu doortay xildhibaan Habargidir dhowr iyo toban sano. Adeerkaana xagga iska dhig, waa ka sii horreeyey, waana ka warqabaa adeerkaa. Maanta rag baa nool oo Shidana iyo isagoo le Cabdullaahi Yuusuf iyo Majeerteen waxay dhaheen 32,000 kaaliya naga qaata oo Ismaacata naga aamus uu leeyahay. Allah u naxariisto. Markaas iyo waqtigeed raggii jooga maanta Shidanaa ka nool. Aanse u soo noqdo walaalkay Mahad, aan ku halqabsado, aan dhaho: walaalkay Mahadow, saddex mar ayaad xildhibaan lagugu sharfay, saddexdii marna waxaad tidhi nin Habargidira codkaygu waa ka xaaraan, mana astaahil nin Habargidira inaan doorto. Caawayaad waxaad doonaysaa in Habargidir ay kuu doorato Galmudug. Mahadow, soo koorsee, ceel ma aadan mudan, ceel u soo mudo. Mirahaad guratay Caydiid iyo aniga rag aan ka mid ahay iyo walaalkay iyo rag kale oo Habargidir oo tiro badan oo macno leh ay ka mid yihiin, miro ay dhalaaliyeen oo qurux badan ayaad Hotel Afrique iyo qalab ka samaysateen. Odowaa sidaasoo kale ayuu ka samaystay. Sheekh Shariif oo u jawaabayaa. Bukhaari sidaasoo kale uu ka samaystay. Ninka laleeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isagoo jooga meeshii la dhihi jiray Ingiriiska ayuu muqaawamo anigu aan qoray, gacantayda ku qoray, oo waxay tahay aanan aqoon, oo Raadiyo Horn Africa aan ka maqlay. Saddex nimaan ahayn, laba nimoo ree ayaan laaya aniga, labadii ninba maanta waa nool yihiin. Jocolestiin aan ku wareejiyey, kadibna Xamar aan ku daadiyey. Raadiya nin Raadiyo Horn Afrikaan ka maqlay iyo Ciraaqa muqaawamade waxay tahay maanan oqoon. Cabdiraxmaan Ingiriiska uu ka sheegtay, wuu iska soo baxay, wasiir qorsheyn qaran uu qaatay, 275 xildhibaan uu qaatay. Hal codow u baahnaa inuu yidhaahdo hal qof oo Habargidira xagga cod ha iga siiyo 276, anigaa madaxweynaha qaadanaye. Ma uusan garanin, qiimahaasna uguma fadhin. Kadibna waaba iska casilaba, maxaa yeelay qofku waxa uu yaqaanay qiimaheeda iskama casilo. Laakiin Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid wuxuu lahaa waxaan ku adkaysanayaa inuu iska rido xilka ninka boobaya xilka markaas iyada oy xilka isku hayeen. Maxaa yeelay wuxuu yaqaanay xilka waxa uu yahay. Xilku waa qori weyn, markuu Afrika yaallo sharci celiyana male. Maanta mid Abgaala wuxuu soo qorayaa Xasan Sheekh Maxamuud abaalow u galay Hirshabeelle iyo Galmudug. Annaka Xasan Sheekh Maxamuud abaal nooma gelin, annaka ciidanka anagu naga kala diray, hal magaalo Xasan nooma xorayn. Annakaa sabab u ah Beledweyne iyo Maxaas inay xorowdo. Afar mar ayaan Beledweyne qabanay annakoo Habargidiroo Cayra Xawaadlana keennay. Cidna abaal ugama rabno. Haddaanan Gurceel deganaa lahayna xataa Beledweyne laguma noqdeene, waxaa Shabaab wuxuu tegi lahaa ilaa meesha ugu dambaysa.
Ciidankii Gurceel xoreeyey oo 21aad oo guutadii 15aad ilaa Wisil 13aad, Xasan wuxuu yidhi ciidana sameeyo waayaa ciidan, ciidankaasna waa kala diray. Qof dareensan saakay oo ka hadlaya male. Walaalahay, niman ciidana ogaadeena oo New Bolis oo Etoobiya laga keenayna lacagaa loo qorayaa. Kuwa ishaa i baday waxaan rabaa inaan gacanta hoos u geliyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuura ka mida, Mahad Salaadaa ka mida, Cabdikariin Maalin Xareed oo walaalkay laftigiisa ay dembi ka galeen qoladii Dam Jadiida ka mida, waxaa ka mida ugaaska Cayra ka mida, dhaqanka Cayra ka mida, dhaqanka Saleebaana ka mida, odayaalka Saleebaana ka mida, xildhibaanada Saleebaana ka mida, kuwa Saruura ka mida, kuwa Sacada ka mida, Shirwacaa ka mida, inta aamusanaa ka mida, intaan hoggaanka istaahilinaa ka mida, naaga irmeenayayaalkaa ka mida, kuwa aan garanaynin xaaskooda iyo ilmahooda maahane wax danguudaha ka mida. Waana kuwa i xasuusinaya Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid inaan habeen kastoo caawo kalaa aan u duceeyo, anoo ugu ducaynaya inuu ahaa nin garanaya wuxuu mas-uulka ka yahay. Geel ninkii la raaciyo waa garanayaa, lo ninkii la raaciyo waa garanayaa, dameera ninkii la raaciyo waa garanayaa, sagaaro ninkii la raaciyo waa garanayaa, shimbira ninkii la raaciyo waa garanayaa. Qof walba wixii la raaciyo ayuu miisaankooda yaqaanaa. Kuwaan keentaya ka har la yidhaahdo, waxa la raaciyo ma isa garan, waxa ay dhexleenna ma isa garan. Lalama xisaabtamin, looma sheegin xilkan waxa uu yahay, sida lagu helo looma sheegin, inta dhiig lagu helo looma sheegin. Waxaan rabaa haddii Soomaaliya qof nabad sugid ahaa lahaa, walaalkay Mahad Maxamed Salaado daflaa iska ahaa lahaa, iyo Jibriilkii ma jarteen ayaa iska ahaa lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud haddii madaxweyne layska ahaanayo, Siyaad Barraa joogi lahaa, wiilkiisaa ka dhexli lahaa. Ma usa garan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wasiirka qorsheynta qaranka, markaa iska casilaysay, xildhibaanna Gurceel Dhuusmareeb inta tagtid adoo 300 oo wiil ku waardeynayaan aad soo qaadanaysid, waxaa soo qaadan lahaa kuwii Mareexaanka ahaa, ina Jaamac Barre iyaa soo qaadan lahaa iyo ilmahoodii. Waxa aa haysataan yaa sabab u ahaa? Ilaahay ha u naxariistee Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo kumanaanku nooc ahayd oo uu madax u ahaa, inuu madax u noqdana ou astaahilay ayaa sabab u ahaa. Xilka iyo hoggaanka in la qabto qofka bini aadanka ahu wuxuu ku mutaysan karaa markii uu markii hore wakti geliyey, maal geliyey, fikirna geliyey. Laakiin marka uu qofku xilka iyo waktiga iska helo, ma garan karo waxa uu haysto. War Forbow, maxaad dhihi lahayd?
Waa ku salaamaya marka hore, Jamaal Nuur, walaalkeena aan jecelnahay, hogaamiyaheena. Niyo waxaan rabay inaan laba erey ka dhahdo, ma garatay?
Haye.
Marka hore waxaan leeyahay dhammaan jabhadda USC intii ku dhimatay, intii xaqa u hiilisay, intii maanta keentay in lais doorto, horta waxaan leeyahay Allah u naxariista, ma garatay?
Aad iyo aad Allah u naxariisto.
Waxaan kale maanta waa maalintii uu dhintay hogaamiyihii ruuxiga ah, Jenaraal Ciidiid. Marka waxaan leeyahay Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo, intii garab istaagtana ayaga qabrigood Allah u waasiciyo, ma garatay?
Aad iyo aad Allah u naxariisto.
Intaas waa intii waajib nagu ahayd. Haddee warna kuguma seegana, Jamaalow, waxa socda waa waxaan dhihi karaa aniga ilmo aan siyaasadda aqoonin aan horkacay, ma garatay?
Weliba si ba'an, weliba si ba'an, waana xaraashteen, waana xaraashteen.
Si ba'aan noo horkace, ana xaraashteen. Marka annaguna weliba ragga qaar dee waa usoo hiilina, ma garatay?
Waa u helinay, waa u helinay, waa u helinay, laakiin waa u helinay. Fiiri, qof aaminsan Forbow, adiga nin sacaadaha tahay, kursi sacada lagu soo siiyey, ma garatay? Marka lagu soo siiyo, haddaad aaminsan tahay qof sacada inaan doorto ama qof Habargeli inaan codkayga siiyo ma astaahilo, macnaha imisa nuqsaantaasoo kale qabiil Soomaaliyeed le ma taqaanaa un Habargeli ahayn ma jiro.
Maya, ma jiro. Midda fiiri, Jamaal, waxaan ku sheegaa codka Puntland ka imaada waxaan umalaynaya inuu yahay 40 ilaa 50. Musharaxa markaas oo sharaxan oo ayaga u sharaxan iyo siiyaan, ma garat?
Ha.
Codka Jubbaland ka imaadana waa arta cod ku xiran waaye, dalaal lagu bedishtaa. Codka Codka ka imaada Koonfur Galbeedna dee waaba cod challenge lagula jiro Habargidir, ma garatay? Ayadoo intaas jirto iyo haddana annaga aad ku toosnayn codkeeni maamul goboleed haysanaa, maamulkeeni codka ka soo baxaya ma isku toosin karno.
Okay, walaalkay Mahad wuxuu yidhi waa tookadeennii, tabarna waa uleenahay. Saleebaan wuu cabsiinayaa, u fiirsayaa, meel kale uma socdo. Laakiin walaalkay kursigii uu madaxweynaha ninkii ou keenay igaarkaygow iska tagow yidhi. Mahad miyaa Qoorqoor keena? Waa maya, soo maha?
Maya, horta hore de madaxweyne Qoorqoor waktiguu ku yimid isaga waxaa keenay rejiimka hore keensaday.
Gartay, maya, Mahad yow keenay? Mahad wuxuu keenay Xasan Sheekh, soo maha?
Ha, ninka marka uu Qoorqoor farsamadiisa u ciyaaray.
Maya, Xasan ninka adoo ila leexleexanin, Mahad Xasan ma keensaday?
Marka Ha.
Meel cidlaa ma ku kufsaday?
Meel cidlaa maahane, dhammaan intii keenta dhammaantood meel cidlaa taagan.
Okay, waxaan rabnaa aniga walaalkay oo Sacada iyo walaalkay oo Saleebaana iyo walaalkay oo Saruura dacwo uma qabo, ma garat?
Sax.
Galmudug haddii qof la keensanayana, qof aniga waa ina waa qofka Sacadka waa inaa aniga Jamaalahu wadaa, ma garat?
Sax.
Kan Saleebaanka waa inaan adiga wadaa, kan cayrkaahuna waa in Sacadii Saleebaan keenaan, ma garat?
Ma waa ina qofka danta guud laga dhex arkaa ee qof hogaamiyo wax iska
oo laakiin in fiiri, maalinkaad adigu dan leedahay inaad dhahdid waa tookadaydii. Shalay markii ay Habargeertu safneed, Mahad wuxuu taagnaa qof Habargeer xil istaahil male, soo maha?
Niyo anigii warki war kooban aan ku siiyo, Jamaal. Annaga waxaa u baahan nahay nin leader ah oo kursiga madaxweynaha haweysta, maadaama maamul goboleedyada maamul madaxweyne kastoo maamul goboleed joogo.
Ma noo muuqdaa mise nooma muuqdo, soo maha?
Rabnaa anaga.
Ha, nooma muuqda, laakiin ilaa hadda Okay, ninka laleeyahay Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu la dagaashan yahay Siciidani, soo maha?
Nooma muuqdin hadda. Ha.
Laakiin Siciidani inta soo dhiso madaxweyne ka soo dhigay ayuu Siciidani soo daba socdaa, markaasuu leeyahay federaalka aan aadno, soo maha?
Waaba waxaan ku idhi.
Okay, Mahad iyo waxaa laga rabaa caawe, Mahad iyo caawe waxaa laga rabaa Rooble iyo kulligood inay Galmudug qof naga gadma inta usoo dhisaan ay soo dabagalaan oo madaxweyne goobtaan. Laakiin caqliga Cabdirashiid Cali Sharmaarke ka xishooday Galmudug Dhuusamareebaan galmaaxiyoon iska noqaa ma laga noqonayo, Sacad lagama lahan Dhuusamareeb.
Midaan kuu sheeg naadiyan. Horta aniga waxaan aaminsanahay dhul Habargidir, qof kasta Habargidir magaalo kasta degan yahay, qof kale Habargidir kama lahan.
Abow, 2000 oo wiil, 2000 oo wiil oo Habargidir oo la ruqseeyey.
Dad wanaagsan.
2000 oo wiil oo Habargidir oo la ruqseeyey.
Ruqsay, laakiin waxaan ku fahansiinaa ruqseyntooda meel dheer ma gaaraysa. Waxaan ku fahansiin rabaa annagoo dadkeena dad miid leh waa, ma garatay? Waxaa naga dhexeeya waa waxaana maxaa la dhihi jiray, birna aan goyni biyana aan meerin, ma fahanti? Laakiin dhibkana haystaa waxay tahay leader ma haysano, leadernimadaa ka dhimanay.
Ani adiga leader noqonayna, ani adiga aan ku adkaysano, ani adiga aan ku adkaysano. Ciididna waa xusaynaa, mar kalena waa ka sheekaysanaynaa wixii nagu dhacayna. Waxaan rabaa inaad uga caliye inaan ku
Waa ku salaamaya. Horta warka waxaan kusoo koobayaa, annagu sanadka ayaa dhisanaa qof hami leh, hamigeena qaadi kara. Waxaan kaloo leeyahay Habargidir waa Habargidir. Qofkii siyaasadda Habargidir, dadka waxaa arkaya qaar dhalinyar Habargidir oo inta lacag kala siiyey rag Habargidir kala taageer oo caytamaya. War adiga caqligaa ka shaqaysii, qofka imaanaya waa qof walaalkaya. Marka qofkaa taageeraysa si nidaam u taageer adoo caytamin.
Aad oo masha guulis. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, hal xabaan rabaa inaan u sheego ummadda Habargidir. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la hadlay ganacsatadii Garacad dhisatay, wuxuuna u sheegay inuu u hayo waddo Qadar ay dhisayso oo Garacad ka baxayso Etoobiya tegeysa. Laakiin waxay ku dheheen ganacsatadii ma jirteen oo Garacad dowladaan leenahay. Xasanow, maxay idin la tahay Xasan Sheekh Maxamuud markaas inuu samaynayay? Xasan ma u waayay jid ka baxa Hobyo ee Etoobiya aad inuu sameeyo? Maya. Xasan wuxuu sameeyaa shirkadda Samsung ayuu sameeyaa. Wuxuu dagaal kula jirtaa shirkadda Samsung iPhone. Xasan waxba kama qaldanaa. Xasan nolosha Abgaal waxay ku jirtaa Habargidir ay dhimato, maxaa yeelay tartanaa ka dhexeeya. Waana sababta Majeerteen qabiilka la yidhahdo Maxamuud Saleebaan haddii ogaadeen macdan la dhex geliyo oo dahab la dhex geliyo oo madaxweyne ay noqdaan, waxay taagan yihiin mucaaradaan nahay. Haddii Mareexaan madaxweyne noqdo, mucaaradaan nahay. Haddii Mareexaan ra-iisul wasaare noqdo, mucaaradaan nahay. Maxaa yeelay way isku calaf. Soomaaliyana sharci kama jiro, Majeerteenna Siyaad Barraa inta ag istaagay Cabdirashiid Cali Sharmaarke asoo dabagaabsita, odagu wiil buu korsanahayaan, gabana buu korsanahayaan, nin say u lahayeen. 4 saac habeenimo u yimid Muuse Boqor oo wiifow saaran. Haye, doorashada goormaa is sharaxaysaa? Maxaa kaa galay? Militaar aad tahay, nin iska tag nin. Asuu yiri, wala majarteentaan ku dhigay. Halkaasuu inta ka qabtay 21 sano kala jaray. Nimankii ee Tigree la dhihi jiray Abay Axmeday korsadeen, halkaasuu kala jaray. Habargeed Xasanaan wadanaa, hargaantihii soo qaatay, halkaasuu kala jaray. Manxiis waxay manxiis mudnaayeenna waana siiyey. Waxaan u baahannahay nin dekadda Galmudug noo dhisa. Waxaan u baahannahay nin Majeerteen nimanka la yidhaah ee degan Gaalkacyo aan wada degannahay, ama ra-iisul wasaare ka qaata ama ra-iisul wasaare siiya. Waa wikaan, waa awoodnaa. Galmudugan waxaan awoodnaa inaan caasimad uga dhigno iyo Puntland Gaalkacyo. Waa awoodnaa, waa samayn karnaa. Adiga Habargedana caawa waxa fahmi kartaan kuu sheegaa. Nimanka Majeertoona Maxamuud Salebaan la yidhaha laba dekaday leeyihiin. Very smart waay, dhiigoodu waa qaali. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waxay samaysteen biri, waxay xusayaan, waxaan la xusaynaa Puntland, annakoo caawa xusayna middeena kale. Waxaad ka faa'iidaysaa role model, tartan qurxoon. Walaalahay Abgaal, maxaan ka faa'iidaa? Cay, boob, gaf, dhac, ilhaano, calafkaygoy qaataan. Waddo uma dhisna, dekad uma dhisna, horumar ma hayaan. Meeshay joogaan ay kaa qaata. Qalinkoodu aniga bisow i qabtaa, cadow kale ma lahan. Maxaan ka faa'iidaa? Xaggee ku dhuftaa? Ii sheeg, meel lagu dhufta ma leeyihiin. Gaalkacyo ma jirta ila joogaa, dabaqyaa u dhisan agteydaa ku yaal. War waxbaan ku darsan karnaaye. Baanarooyahan beenta oo Yaxya Camir ow iibiyo, boqor Abgaalahaa jiri jiray, xagguu joogi jiray? Calaamadihiis xaggay ahaayeen? Sinaariyada beenta ee lacagta lagu bixiyey ee qolo kale aan weerarka ku ahayn. Wallaahi bilaahi tallaahi, walaalaha Abgaal cadowgooda waa yaqaanaan, waa Habargidir. Maxaa yeelay Samsung cadowgeeda waa taqaanaa, waa iPhone. iPhonena cadowgiisa waa yaqaanaa, waa Samsung. Carabtu maxaa, Carab maxaa kalifay in Israa'iil waxay rabto ay ku samayso? Shidaalkii Carabu iibisaa, isku shaqo. Israa'iilna waa dalaalka shidaalka kala gada iyo Maraykan iyo gaalo. Carabu ma heshii karto, maxaa yeelay shidaalka ay iibiso dadka ka iibsadoo suuq geeya ayay Israa'iil u horeysaa. Lama dagaali karaan. Marka haddaad samaysid, fiiri, jaadka Etoobiya iyo jaadka Kenya inay heshiiyaan lagama yaabo. Maraykan iyo Ruush waxay isku haystaan nuclearka iyo Jaynaha. Waddan kastoo nuclear leh, waddan kastoo nuclear aan lahayn, marka laga reeba reer galbeedka, way iska soo horjeedaan reer galbeedka. Reer barigu weligood heshiin maayaan. Sooma helaysid qof Abgaala caawa mid Abgaala soo qoraya Xasan Galmudug abaal u galay. Wax abaala nooma gelin, wax abaala nooma gelin, maba haystee. Lacagtii uu Galmudug ku dhameeyey xaguu ka keenay lacagta? Waaba faqri Xasan, maa lacag haysta? Xaguu lacagta u taali? Yaa xaguu lacagtaas ka keenay? Fiiri, kelmadaha beenta ee qabiilka madaxweynaha noqdaa ay iibiyaan waxaa ka mid ah Siyaad Barraa waddooyinka dhisay. Xaguu lacagta ka keenay? Xasan Sheekh waxaa sameeyey, xaguu lacagta ka keenay? War aniga waxaan dhihi karaa dowladda annaka Galmuduga noo samaysa deked abaalay nagu leedahay, dowladdii wadda noo dhista abaalay nagu leedahay. Laakiin aniga anaa iska dhiciya Shabaab, afar marna keenay Beledweyne Xawaadle, anaa weliba Habargeer dhan ahayn oo cayra. Haddaanu Gurceel joogi lahayna, Beledweyne xataa laguma soo noqdin iyo Maxaas waa la gudbi lahaa. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo, walaalayaal, waxaan ka hadlaynay mar kasta oon Ceydiid u xusayaa in kuwaas keentaya ka har inuusan ahayn. Waa diiday Ceydiid keentaya ka har. Team manifesto oo Calimahda u sarreeyaa ku dayay, waa ka diiday. I insist to be resigned Cali Mahdi Maxamed, maxaa yeelay wuxuu isku dayay anigu aniga is aseed garay. Laakiin ninka booskiisii bedelay Xuseen Ceydiid iyo wiilkan reer Qurdhaalo maanta kursigiisa ku fadhiya iyo Cabdi Qeybdiid iyo Dhaban Cad waxaysan garan karin qiimaha Saybiyaana aroundhigeeda ay ku fadhiso, shaqadii ay qabteen, siday Ceydiid u difaaceen iyo Allaha u naxariistee milkiilihii dadkan iyo deegaankankaba ninka la xaqiro ee Cismaan Xasan Cali Caato. Markaa sidaa leeyahay maaha inaan waayo qof cayroo macno leh. Rag badan oo cayroo macno lahaa jiro, qiimo badan.
Rag badan oo Saleebaan oo macno laha jiro, geesiyaala, waxba gaara maysa qaban karin, laakiin shaksi quality leh oo aan la soo ababin, wakti la soo gelin, loo soo dhibaateeyey u ahaa Cismaan Xasan Cali Caato, kaasoo sabab u ahaa in USC iyo SDF iyo SNM kulli hana qaadaan. Lacagtaasna waxay ka imaanaysay Maraykanka ka imaanaysay. Cid badan ma oga, laakiin Silayn waa ogyahay maanta. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, walaalayaal, nuxurka aan ka hadlayo waxay tahay baanarooyaha beenta ah ee annaka Habargidira naloo dhiibay. Marka ay Abgaal xil doonayaan iyo Abgaal waa dabaallo, labadaas aan kala saarnay. Abgaal dabaal maaha, dabaal adigaa ah. Dabaal waxaa ah ninka caaway loo siiyey 100,000 oo qof ninkii iga dilay oo Caligeedi ahaa, ninka habeenka xorriyadda shaada sharafta la siiyey ee daawanayey. Horta kaasaa dabaala. Dilkiisa ninka Xasan ku garaacaya dabaala. Dhowr iyo tobanka sana safiir ninka lagu dul qaatay, dadkiisina mid jaban iyo mid jiisa laga dhigay, wax matalaada aan lahayn, kursiga Fiqi bunka ku daadsan iyo maxooga ku daadsan ma mari kartid, meel kastay uga fadhiyaan. War xuskii Caydiid yowsa iga hallaabin. Ilaahu Caydiid u naxariisa. Allahuma kfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu wakrim nuzulahu wawasic madqalahu waqsilhu bilmaai wathalji wanaqihi min alkhadaayaa kama naqiitu min athawbi alabyad min addansi wabdilhu daaran gayran min daarihi wabdilhu daaran gayran min daarihi wazawjan gayran min zawjihi. Allahuma kfir lahu warxamhu. Ilaahu u naxariiso. Ilaahu waxau dhaamay kuwaasi u naxariiso. Ilaahu waxau ahaa nin garanayo waxu u dagaalamay u naxariiso. Ilaahu waxau istaahilay hogaani u naxariiso. Ilaahu hadal yaqaan u hayo u naxariiso. Ilaahu isagoo kale ah Xasan Sheekh Maxamuud iga dhici karay mana hayo. Ilaahu Mahad igama dhici karo. Ilaahu igama dhici karo wiilkan yarka ee Saleebaan ee xaniyaha gabadha Ismaaciil Cumar Geele la dhex galay ee iska fadhiya. Aryaa maxaan ma fadhiisaaya mise waa qoysaaya iskale? Ilaahu Rooble igama dhici karo, iska miskiin masaakiin oo ciyaalka xaafadda. Ilaahu igama dhici karta Qaali Shire. Waa haddii Ilaahay ku reey gabar noo gabatay, daarada iisoo howatay, ilmo Marixaan waa ii kore. Alla ilaahu gabadhi abtiga aan u ahay la dhihi jiray, gabadhii abtiga aan u ahaa ee la dhihi jiray nin Daarood ay qabtahan ku nacnay. Iska raalli ah walaali, kheyr Allah ku siiye. Waxaan rabaa inaan idhahdo marka caawa warkaygu wuxuu yahay, annaka Habargidira number one iyo number two waxaan ku heli karnaa markaan la nimaadno isbahaysi Daarood. Mar labaadaan kugu celinayaa, annaka Habargidira inaan isbahaysi Daaroodna iska diidno, mid Hawiyena iska diidno, un keligeed meel istaagna xataa sidaan waa dhaamaynaa. Laakiin annaka Habargidira ninkaan isku calafka nahay inaan madax ka dhiganno ishaanay noo yeelaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan uga mahad celinayaa manxiis wuxuu mudnay waadna siisay. Manxiiska ninka iyo naagta is aroosa qolka markay galaan, baabuur ma la siiyey, ma safray, cunto ma la siiyey, laysma su'aalo. Ninkii naagta guriga markay tagaan roosatay iska tirtiraan, aawa manxiiskeenni ma dhahaan. Xasanow, manxiis wuxuu mudnaayaana siisay. Shirarkaan ka hadalnaa. Ilaahay Caydiid ha u naxariisto. Berri waa dabaaldegii haddii Ilaahay ku runayo. Sidoo kale Puntland, maamul goboleedadu ha jireen. Waxaan halkan la hadlayaa waa halkii Qoorqoor. Qoorqoorow, waa in laba guddi, laba heer guddi inay noqoto doorashada, heer federaal iyo heer maamul goboleed. Ha ogolaanin wixii USC ka dagaashay, waxaa Siciidani iska diiday ee uu yidhi sideedamaadkii kuma noqon karno. Qoorqoor, ha ogolaanin, ha ogolaanin in madaxtooyada waraqa uu ka soo qoray haddii Ilaahay ku runay Yaxya Caamir oo uu ka soo fikiray Caligeedi oo uu soo saxiixay Xashiiq iyo gabdhihiisa in Dhuusamareeb lagugu maamulo. Ha ogolaanin, ha ogolaanin Qoor Qoor. Wixii aad SSDF ka noqotay oo aad ka dagaashay mar labaad in lagu yeeriyo ha ogolaanin, ha ogolaanin. Guddiga doorashadu waa qori babana oo furan in u dhiibtid gacantii ku dili lahayd. Ha ogolaanin waxa ay ogolaadeen caloolkuusyadii. Ha ogolaanin. Ilaahay baa deeqda bixiya, Ilaahay baa ku soo celi kara, Ilaahay baana ku diri karee. Qoor Qoor, dekada Hobyo ka hadal, dabdamiska ka hadal, gabdhihii xirnaay ka hadal. Maantay fursada haysataa. Allow maanta fursadda aa haysatid. Alla maanta Qorqorow fursadda aa haysatid. Haddaad ka soo dhacdid anigu kuma qaadi karo. Mahad waa ka dhacay, Odowaa waa ka dhacay, igaartu waa ka dhaceen, manxiisyadu waa ka dhaceen. Fiqiyaa geed xun ku dhegan halkaas, gabadha Xasanaa ka saaran halkaa, Cali Balcadaa ka saaran, maxoga iyo bunka kaliya ku daadaaya. Markaasuu meesha iska fadhiya, naag yaroo Abgaalana waa ku dareen.
Arreymahaaga iska joog, lama sanaa dhimane asuu leeyahay. Habargidir meelaan u aada ma aqaan, aan waxayga iska jabsado. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, caawa waa xuskii Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Inaan ku dheeraado oo 2 saac iska sii wado waa u qalmaa. Waxuu astahilaan garanahayaa, wuxuu gooyaan garanayaa. Waa ninkii tarbuunka soo istaagay ee haddii Ilaahay ku ronya, anigay hooyada iyo rag kale annakoo taagan ayuu tarbuunka soo istaagay. Hogaamiye wuxuu ahaa sida dadka loola hadla yaqaano, Qoor Qoor sida dadka loola hadlaan public uu barayaa. Public soo istaagay, qorax yarna waa jirtay, roob yaroo tiixana waa soo da-ay. Markaasaa mid maaqaan ceyr iyo waxau ahaayey adalad u fidiyey, aasuu yiri: "Iga leexi, iga leexi, iga leexi dalladda, dadkaygii, dadkaygiina ma qoraxda ayay taagan yihiin, adiguna ma aniga ayaad dallad ihuwinaysaa? Yeeli mahayo." Asa kaale iska arag. Hogaamiye wuxuu ahaa yaqaana sida dadka qalbiga loola hadlo, 3 saac u khudbay kara. Doobagoray daciifa ma ahayn, Qoor Qoor ma ahayn mid ka gabada waxa uu yahay, nin ku adkaysta waxa uu yahay. Habeen iyo maalin buu ahaa. Wuxuu ahaa nin garanaya meeshuu u jeedo. Wuxuu ahaa nin yaqaana ninka ragga anfacaya. Wuxuu ahaa nin u qalma inuu Habargidir hogaamiyo. Ma ahayn ducufadan doqonta ee haddii Ilaahay ku ducufa daalib walmatluub. Ma aha kuwa garan waayey inay laba baabuuro huba oo dabajeexyo iyo dabameyshaaro iyo haddii Ilaahay ku ron yahay shaabshuutaraa inay Mareexaan dhex keenaan. Kuwaas ma ahan kuwa u baahan xanaanada, ma ahane isagaa uu xanaanay jiray. Dhambacaaday u galeen walaalahay Daaroodoo dhan. Ra'yaan la gurmadaha u yimid, waana laga dhiciyey. Nin yaqaana meeshuu u socday, meeshuu u socdo, mabdi'iisa ku adkaysta, ninkii Carab ka oysiiye waaye. Mid qaraabanahay wuxuu yidhi kuweydaan joogay habeenkii la yidhi: "Caydiid waa maxaad isku halaynaysaa?" "Ilaahay baan isku halaynahayaa iyo shacbiga, shicbiga," saasuu dhihi jiray, shicbigayga saasuu dhihi jiray. Qoor Qoor, Ilaahay isku hallee, Habargidirna aamin. Kuwa kaloo Habargidirtoo darbiyada wejiga ku hayana ka soo baxa meesha. Ilmahan ducufada ee haddii Ilaahay ku ron yahay Abgaalka u khidmeeyan aan iska burino. Abgaal ma ogola. Caydiday dhowrnan usoo direen, facatooga u bixiyen, weligiis ku taageeri ma Abgaal. Ilaahu Caydiid u naxariiso, Ilaahu u naxariiso. Kuwaas ayaa i xasuusiyey inaan in badan xuso. Kuwaas ayaa i xasuusiyey inaan in badan haddii Ilaahay kuriya ku celiyo warkiisa. Kuwaas ayaa i xasuusiyey. Markaa sidaa idin leeyahay, 1991 aniga walaalkay oo sanad iyo bar iga weyn iyo 10 nin oon qaraabanahay gaarigiisa qooqanta ayaa staff looga dhigay. Carbis mid jaban iyo mid jeysay ahaayeen, saddexaa ka gudubtay. Aniga walaalkay Cabdinuur oo maanta nool, ma aqaan inuu nool yahay, ninkii la dhihi jiray Ina Golol iyo John Maxamed Salaadiini, tobankaba jufadeeda hoose aheed, ilma adeeray ahaayeen. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho nin yaqaana wuxuu u socdo, wuxuu cunaya yaqaana, karti badan, soo jeed badan, fahmad badan, adkaysi badan. Waxaan xasuustaa Caydiid oo la hadlaya 20 baabuur oo technica. Wallaahi waa xasuustaa. Darawalkii uu soo dejiyey waa la lugeeyey, 5 minute uu la hadlay. Gaandhergii uu soo dejiyey 5 minute uu la lugeeyey. Darawal kale uu soo dejiyey, 5 minute uu la lugeeyey. Gaandhergii uu soo dejiyey, 5 minute uu la lugeeyey. Darawal kale uu soo dejiyey, 5 minute uu la lugeeyey. Gaandhergii uu soo dejiyey, 5 minute uu la lugeeyey. Darawal waa 20 baabuur. Waxay qaadatay muddo saacad iyo bar ah. Mid walbaa 5 daqiiqo la hadlaa. Waxaan kan waxba u sheegaya, kana waxba u sheegaya. Kuwa noo joogana maantay dheheen Xasan hana qiyaamay, habartiin oo qiyaamay, habartiin, habartiin. Maxaa yeelay lacag idinkuguma fadhin, lacag idinkuguma fadhin. Sida Xuseen Caydiid 300oo baabuur inta Baydhaba geeyey, baabuurkiisii Land Cruiserka ahaa gaalkii watay Hotel Gayoon Shidana maanta waa nool yahay, Burhaan Isxaaqna waa nool yahay. Hotel Gayoon uu watay Land Cruiserkii cagaarka ahaa ee midna Qanyaro la siiyey, midna Xaliimo Khaliif Magool la siiyey, afartii xaboo la keeni jiray. Meeshuu joogaa mana ka hadlay, waa iibsaday, waa ogyahay Xuseen Caydiid. Warna Xuseen naga aamus, war Xuseen naga aamus, Ilahay ka cabsay, war naga aamus. Aabbaha adiga waqti ma gelin, annakaa waqti gelinay. War ka taariikhda ha ka dhuminin, war taariikhda ha ka dhuminin, aamus. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Ilaahay Caydiid ha u naxariisto. Kuwaan ayaa i xasuusinaya, na xasuusinaya. Kuwa mid lamidana Allah noo sahlo, mid lamidana Allah noo sahlo. Qoorqoorow, wallaahi fursadda caawa a haystid Caydiid ma helin. Ama saaxiib caadi iska dhig, ama miskiin iska dhig, ama gagabo. Wallaahi Qoorqoorow, Ilaahay maaha, cid kale uma baahnid. Dekeda Galmudug, dekeda Hobyo, dadka Galmudug Ilaalinta Habargidir cid kale iska dhaaf, cirkaasaad gelaysaa, wallaahi billahi boqoraad noqonaysaa, wallaahi billahi. War ka faa'iidayso nimanaa dayacay. War waxay Mahad iyo dayaceen iyo Odawa ay ka faa'iidayso. War waxa Saabir dayacay ayaka ha ku mashquulina, dadka ku mashquul. War dadka u dhaaf. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Qoor Qoor Habargidir waxay lahayd toddoba abukaato oo international abukaato ah. Toddobada abukaataba Caydiid waa ka soo horjeedeen, waana ka adkaaday. Oo muxuu uga adkaaday? Wuxuu yaqaanay sida loola hadla dhalinyarada, odayaalka, ciyaalka, dumarka, waana inta dadka ugu badan. Intiyaa maanta la dayacay oo bannaanka taallo. Qoor Qoor tarbuunka shir ku qabo, isugu yeer, awooddaada muuji. Jalwa ninkii matalayey oo ahay Odinga Kisumu shir ku qabsaday. Aad ayaan u salaamaya halkan walaalaha Puntland oo ayaguna doorashadooda haddii ilayku reysan goodooda beri ay tahay. Puntland, Puntland ku dayo, Puntland baan leeyahay. Federaalkan taageersannahay, Allaha barakeeya Puntland. Oo maxaa sidaa u leeyahay? Federaalkan uga daysanaynaa oo waxaan uga.